Maraayo heer dhiig la daadiyaba uu inuu qol u soo furto uu ku farxo uu dhulka iskugu tumo. War walaal macaan Jabrow, dhiig la daadinayo haddii lagu farxaayo, Cali Shiical dheeraan raaci lahayn oo intaasoo sana dhiig daadinaya raaci lahayn walaalkeeyo, ma fahanti? Waxaa rabaa caawa halkaa inaan kusoo gabagabeeyo in Jabra wax game ah oo aniga igala dhegsan yahay aysan jirinba bataatanba, oo caawa halkaas cancel uu ku yahay, maadaama heerka qabiil uu halkaas u marayo, weliba dhiig walaalkiisa oo la daadiyey uu ku farxaayo. Walaalkay Jabra, waxaan ku leeyahay waad iga raali noqonaysaa, waxaana rajaynayaa in aad dib ugaga soo laaban doonto ficiladan guracan aad sameynaysid, dhiig walaalka oo la daadiyana aad ku farxiisid. Haa, anigoo Liibaan Aadan Cali ah oo ku magac dheer Liicaato, waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamedey, haddiiba qabiilka maanta uu heerkaas annagana gaarsiiyey, dhallinyaradeenna uma roona oomana qurux badna marnaba. Kow, Jabra waxaa islahaa maadaama wiil dhallinyara uu yahay, caawisa iga ahayd, waa sidaa hor u sheegay, aniga caawin waa u baahanahay nin dhallinyaro ah. Geemka waxaa loo dheelaa waxa ay tahay in labada qof ay yihiin laba qof oo dhallinyaro ah oo macquul ah oo tolkood wax u diri karaa, oo lacagtaas mid walbaba uusan iskaga ciyaarin, ama ganacsi ha ku furto ama ha ku tahriibo ama ujeedku lacagtaas uu kaga lahaa uu ku gaaro. Garanaysaan? Laakiinse Jabra heer wuxuu marayaa maanta, walaalkay Ilaahay kheyr ha siiye, in dhiig walaalkiis daatay uu caawa qol uga soo furto ku dul heeso. Annaga maxaa nahay? Amxaaro maa nahay? Amxaaro ma Yuhuudiyaa ka soo harnay? Maan dad muslimiina ahayn? Maan dad walaalo ahayn? Oo Jabra maanta hadduu wax gaaro, ama tahriib waxa ku gaaraane ama maanta garow waxa ku gaaraane, maan loo wada istaagi lahayn? Waa loo wada istaagi lahaa. Walaalkay Jabra, waxaa ku leeyahay waxaan u malaynayay in uusan qabiilka lafaha uusan kaa gelin. Kow, oo ah islahaa walaalkay meel walbaa ka soo xirmataye, tolkiis bal waxa u diraan oo waddankan uu iskaga furdaamiyo Afrikadan. Adigana soo maaha tolkaa waxa aa ka heshid, ayagana Ilaahay ha kugu anfaco. Laakiin maadaama uu gaaray Jabra in dhiig walaalkiis la daadiyo uu ku farxo, waxaan caawa bannaanka ka ahay, waana beri markhaati idinkan iigaga noqonayn, in annagoo ah dhalinyaro da'yar ah meesha laga rabay inaan iswalaashanno, is aruursanno, inaan maanta ku farxano dhiig daatay oo weliba arrin qabiil ah, geemka aan dheelaayana uu yahay geem qabiil. Waxaan caawa anoo Liibaan Aadan Caliya idin leeyahay, Soomaali Maxamedey, igala raali noqda midaan u qalmay ama idinka aa iga filanaysayn ama tolka igaga filanayay in qof noocaasa geem aan la dhegsado ma ahayn. Bannaankaasaa ka taaganahay. Wixii dhalinyaro ah ee Soomaaliyeed